Marka maantana waa muuqaal cusub, waata ugu muhiimsan maanta muuqaalkan oo duubay in subaxii 30-ka marar ugu horeeya ama saacadda ugu horeysa aan mobile la isticmaalin. Iyo qodobka saddexaad isaguna mobilka kusoo hoos noqonayo oo ah inaan suuliga lala gelin mobilkaaga. Marka saddexdaa qodob baan maanta muuqaalkan ku saabsan yahay, mid kasta isagoo tafatiran oo aynu lafa gurnay ayaan iga taqaanaan. Soo dhawaada. Kan maanta inaan diiradda saaro oo ah isticmaalka mobilka markaad sidaa subaxii indhaha kala qaado, markaad subaxii saa indhaha kala qaado, dadka badankooda mobilka la boodaan, mobilka check garayaan. Ma garanaysaa? Taasi caafimaadkeena ma fiicna, weliba caafimaadkeena maskaxiyana. Marka waxaan maanta inoo sharaxayaa afar marxaladood oo maskaxdeenu marto markaan subaxii aan saa indhaha kala qaadno. Subaxii markuu qofku saa indhaha kala qaado, markuu sidaa indhaha kala qaado, afar marxaladood baan ayay maskaxdeenu martaa. Markaa English ahaan baan nagu sheegaya, waayo waxaan internetka ka soo qorqoray, kadibna sharaxaadeeda baan geliya Soomaaliya. Marka afarta marxaladood ee maskaxdeenu marto markaan subaxii indhaha kala qaadno waxay kala yihiin. Marka afarta marxaladood ee maskaxdeenu marto markaan subaxii indhaha kala qaadno waxay kala yihiin delta, theta, alpha iyo beta. Afarta marxaladood bay maxay tahay maskaxdeenu kala martaa. Marka ta koowaad oo ah delta, restful delta waves, oo ah hirar ama lakab nasasho leh. Marka maskaxda markaa saa soo kacdo waxay ku jirtaa lakab maxay tahay nasashaa oo weli may soo wada kicin, ma garanaysaa. Lakabka labaad oo noqonaya theta ayaa luqadda qalaad Englishka wuxuu ku leeyahay dreamy relaxed state. Marka xaalad dabacsan oo riyaaba weli maskaxda ku jirtaa. Weli hadda maskaxdii may soo wada kicin, laakiin indhihii waad kala furtay, laakiin maskaxdii dee ileen waa computer la shiday oo way soo boodaysaa. Intaa saa soo kacayso, waxaan ku Windowska waa soo kacaya, way soo laba programska xagga dambe iska soo furfuraya. Marka marxaladda saddexaad ee alpha la yidhaahdo ayaa luqadda qalaad English wuxuu ku leeyahay waking up but not fully processing information yet. Marka waad soo kacday, laakiin dee ayaa wuxuu ku leeyahay iminka marka wuxuu ku leeyahay ugu dambeyn maskaxda waxay gaadhay feejignaan buuxda. Marka wuxuu ku leeyahay ugu dambeyn maskaxda waxay gaadhay feejignaan buuxda oo way markaasi soo wada kacday. Marka afartaa marxaladood waxay qaataan waqti gaadhaya 30 mir ilaa hal saacadood. Marka waa sababtaan u lahaa 30-ka mirir ugu horeeya ama saacadda ugu horeysa markaad soo kacdo moobilka ha taabaninbaba, ha kaa wareegin, waayo maskaxdu afartaa marxaladood bay maraysaa. 30 mirir kadib haddaad sahayn kari weydo iska isticmaal, saacad kadib markaad sahayn kari weydo iska isticmaal, laakiin ugu yaraan 30-ka mirir ugu horeeya ama saacadda ugu horeysa moobilkaaga ha taabanin. Marka markaynu subaxii soo kacno, dhibaatada jirta markaad subaxii soo kacdee aad moobilka la booddo waxa weeyaan ayaa maskaxdii waxaad qasab kaga dhaqaajinaysaa iyadoo delta state taagan. Maskaxdii indhihii markaad saa kala qaaday, maskaxdii iyo delta state maraysa oo nasasho ku jirta oo dee aan soo wada kicinba, ayaad intaad delta state aad ka dhaqaajiso oo marxaladda koowaada ayaad qasab ku geynaysaa markaad moobilka kala furto beta state. Taasina maskaxdii stress bay gelinaysaa oo dee laba marxaladood kusoo dulbooday. Labada marxaladoodna maskaxdii fiicanta inaad subaxii markaad soo kacdo ee dee maskaxdu sidii lagu talagalay saacadda ama 30-ka mar ama saacadda ay maskaxda dee sidii lagula talagalay dee ay u socoto marba marxalad aayar ay ka gudubto. Laakiin markaad mobilkaad la soo boodo, qasab baad kaga dhaqaajinaysaa delta state oo ah lakab nasasho ah, markaasaad qasab ku geynaysaa beta state. Taasina stress bay maalinta dhan kugu sabaysaa. Marka subaxii intaanad mobilka la boodin waxaad maskaxdaad ku madaalin karaysaa. Subaxii markaad saa soo kacday aad cadeeto ee aad tukato, biyo yaroo diiran baa liindhanaan lagu darsadaa. Biyaha yare liindhanaanka aad ku darsatay waxay ay jirka ka caawinayaan, jirkay qashin ka soo saarayaan. Taasi waa mid labaad oo taasoo lamid ah jirto, baalkan sinjibiisha la yidhaahdo ama gingerka la yidhaahdo, kaasoo kalena biyo diiran baa subaxii lagu karsanaa saa la cabaa, kaasina calooshuu u fiican yahay. Don't marka waxyaabaha fiicanna inaad qabato weeyaan, kuwa xun aad ka yar fogaato. Marka mobilka markaad faraha ka qaaddo saacadda ugu horeysa, waa adigan dee ismaamulay ama liindhanaan yar biyo yar ku diirsaday ama ginger iska shiitay. Subaxii xitaa waa lasoo lugeeyaa. Maalin aniga muuqaal ku lahaa Subaxii markaad soo kacdo, waxyaabaha ugu horreeya ee la qabto waxaa ka mid ah inaad soo lugeyso, oo luqadda kale English waxay ku dhahaan circadian rhythm, oo taasina waxay ka caawinaysaa maskaxdii, oxygen bay siinaysaa iyo jirkiiba. Markaad soo lugeyso, maskaxda jirkii oxygen baa siinaysaa. Exercisekaasi maxay tahay? Waxaa laga yaabaa maanta inuu tamar ku siiyo. Circadian rhythm waxaa kaloo jirka ka caawiyaa iyo maskaxdaba inaad isku waqtina seexato, isku waqtina soo kacdo. Taasina waa taa. Qodobka ugu dambeeya, culimo, oo ah amba dadka badankoodu waxaan way sameeyaan laakiin kama fekeraan. Marka tusaale ahaan, dadka badankeenu waxaan sameynaa mobilka wax yar daawananaa ama waxbaynu ku isticmaalaynaa, inagoo mobilkiisana suuliga gelaynaa, ku dhex isticmaalaynaa, haddana waan kala soo baxaynaa. Taa markaan sameyno, waan jabdilaac baan ku sameynay, maxay tahay, mobilkeeni iyo caafimaadkeeniba. Taasi ma fiicna, maxay tahay, waayo markaad mobilka suuligii aad la gasho, maxaa dhacaya? Suuliga intaasoo bacteria, intaasoo fungusa, intaasoo germs ayaa suuliga saa u dhex fadhiya. Marka markaad adoo mobilka isticmaalaya aad la gasho, waxaasoo bacteria, waxaasoo fungus, waxaasoo germs ah mobilkaaga screenkaaga saa, maxay tahay, dusha uga soo korkorayaan. Marka haddana mobilkaad kala soo baxday, aad qolkii ama fadhigii la gasho, wax kale maad sameyn, jeermiskii iyo funguskii iyo maxay tahay bacteriadii suuliga dhex fadhiyay intaad ka soo kaxaysay halkaa ayaad qolkaagii fadhigaagii dhex geysay. Marka intaana suuliga isticmaalaysaa wax weyn maaha. Mobilka ka tag, suuligaaga iska soo dhamayso, iska soo isticmaal, aayar ka soo bax. Dadkan Chinese iyo Japanese iyagu waa inta doonaan bay naga horeeyaan, suuliga journalist bay u qaataan iyo buugaag ku dhex akhrisan suuliga dhex inta yar ku jiraan, ma garanaysaa? Cilmi kororsi iyo maxay tahay inaad maskaxda aad waxaan ku yidhi raamkeeda kor qaado ayagu sameeyaan. Marka dee buugga yar iyo waxaad akhriyaysa, dee germsku dusha kasoo korkori maayaan, laakiin waxaan electroniga ah markiiba germs dusha kasoo korayaan. Marka culimo, taasina waa taa. Muuqaalkan maanta taasi ku dhan yahay. Iminka magaalo shalay yar daawasiiyo oo ka baxa. Culimo, mid kale la wadaagi lahaa oo ah weligaa markaad doonayso inaad shay aad qabato, waxay luqadda qalaad English ku dhahaan "Always work from a list." Shan shay oo doonaysa inaad qabato, shanta shay waraaq ku qorqoro. Markaad ka koowaad sameyso, tick saar, ka labaad wareeg, tick saar. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad wixii aanad kala ilaawin. Marka always work from a list.